Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabi. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xalay shir albaabadu u xiran yihiin la yeeshay saraakiisha ciidanka, waxyaabihii loogada hadlay oo dhan, xaaladda dalka, sidii dalka loo gelgelin lahaa, guddoomiyaha aqalka sare oo aqalkii sare iska xirtay, warbixin ayaan kaga haya, xildhibaanadii aqalka sare oo iska gadooday oo yiri hoteeladeena shirar ku qabseen hadduu Ilah yirahdo. Soo dhawaada, videoga share garee, la wadaaga asxaabteena. Codkayga waa okay, walaalkay macaani, codkayga waa okay. Dadkaas soo sheegi doona hadduu codkayga uu hoos yahay, laakiin mar walba waxaan leeyahay codkaana hadda idin korin kugu qaaday waka meeshii ugu dheereed uu jooga. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Sida la ii sheegay, Allahu naxariisto nin oday oo laysoo diray, nin oday oo laysoo diray, waxaa lagu dilay Ceelgaabta. Allahu naxariisto, waa nin oday waayeela. Waxaa dilay, sida la ii sheegay, guddoomiyaha degmada Shibis ilaaladiisa oo xabad sigaara u dilay. Marka ma naqaano sida qaabka ay tahay, laakiin hay-adaha ammaanka ayaan u dayn doonaa. Wakaas ninkaas odayga ahaa. Aniga hore ayaan kugu sheegay, wixii soo kordha waa in la wadaagi doonaa, xaqiiqada ay jirta waa inii sheegi doonaa. Maxaa yeelay anigu dadkaanan mas-uul ka ah, dadkaan leynayaan mas-uul ka ah. Marka waan u gudbaynaa hay-adaha ammaanka in arrintaasi baaritaan laga soo sameeyo, raggii dilayna lasoo qabto oo sharciga la waafajiyo. Hore ayaan kugu sheegay, horaa waxaa guddoomiyaha degmada Kaaraan hadda ka hor nin ganacsada a dilay oo dadka deegaanka Kaaraana. Ilaa hadda xilna ma laga qaadin, mana la xirin, mana la qaban. Ilaaladiisa waxay u dileen aana qabiil. Haddana guddoomiyaha degmada Shibis ayaa la iigu sheegay, dadka dad goobjoogyaal oo sawirkan iisoo diray, sawirkaasi meeshay ka togteen waaye aan ka qariyey. Marka sida la ii sheegay, waxaa dilay ilaalada guddoomiyaha degmada Shangaani. Shangaani, warka waan kugu celinaya sida laygu soo diray, anigana qoraalka aan u dhigay. Ilaalada guddoomiyaha degmada Shibis ayaa dilay ninkaas odaygaa, waxayna dadka goobjoogyaala ii sheegeen in xabad sigaara uu weydiistay u dileen. Marka hay-adaha ammaanka ay shaqadaas u taallaa, laakiin waxaan rabnaa inaan gudbinno in taliska booliiska iyo nabad sugiddu ay soo qabtaan, cadaaladana la hormarsiiyo. Maxaa yeelay hore aynu kugu sheegay, guddoomiyaasha degmooyinka waxay qayb ka yihiin amni darada dalka. Hore aynu kugu sheegay, mar hore aynu kugu sheegay, waa aynu kugu celiyey, mar labaad aynu kugu celiyey. Maxaa yeelay waxay ka xun yihiin in magaaladan qof lagu dili waayo. Shan iyo guddoomiye degmo uu isaga laftigiisa ku jiro waa guddoomiyayaasha degmooyinkooda ee ureen: Boondheer, Shibis, Shangaani, Warta Nabadda, Holodaag, Hodan, Wadajir, Dharkeenley, Kaxda, Kaaraan, Cabdicasiis. Barurkayga dhegeyso, intaba waxay ka mid yihiin guddoomiyayaasha degmooyinkooda uray oo aan la tartami karin degmooyinka Hurwaa iyo Dayniil, lama tartami karaan. Degmooyinkaasi waa ureen, way dayaceen, iyakoo dayacii lagu haysto oo dhallinyaradii degmooyinka lagu dilayo oo laamiyadii ay jajabeen, ayay iyakana qayb waxay ka noqdeen amni darada. Anugu arrimahan waxaan u haystaa in la rabo in shacabkii iyo dowladdii layska hor keeno, in shacabkii qalqal la geliyo oo la yidhahdo ilaaladii dowladda ama ilaaladii guddoomiyaha. Ilan dadku waxay leeyihin ciidankii dowladda moogta, laakiin maaha ciidankii dowladda, waa shaksi ciidankiisa wa. Hadday ciidan rajisgaraysan yihiin oo guddoomiye degmo uu yahay, waxa waaye isagaa lagula xisaabtamaa. Ciidanka dowladda waa kuwa laamiyada taagan, waa kuwa laamiyada taagan, waa kuwa ammaanka sugaya, taliska booliiskana ka amar qaadanaya. Laakiin ciidankan waa ciidan shaksi oo shaksi waardiyey. Ciddoo yidhahda dilay way dilayaan, cidday rabaan xabad iskaga dhufanayaan. Marka waxaan ka codsanayaa inaad videoga share garaysiin, la wadaagteen asxaabtiina, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo waa ka hadli doonaa. Marka waxaa la ii sheegay shir albaabada u xiran yihiin in xalay madaxweynaha iyo saraakiisha ciidanka ay qaateen, shirkaasi oo lagu xaqiijinayay amniga magaalada Muqdisho oo soo hagaagay, in la jabaaro, in kor loo qaado.
Ciidamadii xalay aan tusayay waad aragteen oo kamid ahaa, dadku qaar ma arag, laakiin hadda intayn ka tusaya dadku xalay qaar ma arag, intaan ka tusaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa kuwaas amniga sida loo xaqiijinayo oo argixisada maalin walba loo hortaagan yahay. Midaasoo xalay shalay isagoo dal ku soo laabtay madaxweynaha ayuu isla xalay shirkaas hogaaminayay. Shir abaabadu xiran oo ahaa, waxyaaba badana looga hadlay, saxaafadda looma ogolayn. Waa sir amni waay, sir amni waay. Marka videoga share garee, la wadaaga asxaabtiina meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, soo dhawaada. Haddii marka madaxweynihii uu dadaalayo isagoo shirkii Somaliland ka soo tegey, dalkii yimid, og in dalkan waqtiyada isgurayaan in la dardargeliyo, weli aqalka sare oo xiran yahay oo xildhibaanadii aqalka sare ee meel ku jiraan la'yihiin, guddoomiyihii aqalka sare uu iska fadhiista gurigiisa hotelkii lagu waardeynayo, dowladdiina ay shaqaynayso. Soomaali waxaa la rabaa inay ogaadaan in dalkan ay dad badan. Hadda waxaan arkayay shirka xisbiyada mucaaradka dalka oo qoraal soo saaray oo dowladda dhahaya, bal war Ilaahay ku dheeri, bal fiiri, dowladda dhahaya dagaalo sokeeye iyo waxaasay abaabulayaan. Mararkay dhis dowladda maa 24-ka saac ku dhex jirin Walaweyn, Walaweyn dagaalkii ha aawi, dagaalkii Diinsoor ha aawi, dagaalkii Maxaas aawi, dagaalkii Galmudug aawi, kii aaway ka dhici jiray Kismaayo duulkeeda oo dowladdu juhdi badan ku bixisay oo rag loo diray. Dowladdu dagaalada iyada kala qaboojisa, iyadaa ciidamadeeda ku dhex jiraan, iyadaa ku dhex dhimanaya, iyakaa maalin walba ciidan loo dhex dirayaa, iyadoo ciidamadii dowladdu ay kala nabadeynayaan ayaa ciidan iyo saraakiil ku dhintaan dowladda. Meel ay wax ka raadsadaan ayay waayeen. Dowladda waxay urinaysaa fiidooga sheergarey adeer. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dowladdaa dagaalka hurinaysa, dowladdaa waxaas wadda. Nimankan waa dhinteen. Fiidooga sheergarey adeer, nimankan waa dhinteen, meelay ka soo noqdaanna ma hayaan, meelay ka soo noqdaan. Dalkan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo joogay, haddaa ku farxi lahayd iyo haddaa ka nixi lahayd, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax dhaama waa la waay, wallahi wax dhaama waa la waay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax dhaama waa la waayey. Waa mahadsan tahay tankii. Marka videoga share garee, la wadaaga asxaabtiina. Maalin walba warqad wiiftaa ay soo qorayaan, warqad wiiftaa. Bal warkayga dhegeyso. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo fiiriya, isla xalay yimid, shalay yimid, isla xalay shir u qabtay oo amniga dalka wax looga xaqiijinaya. Madaxweynaha ma seexdo, shirkii xagguu ka yimid waayanan ku jira, isla shalay waa yimid, isla xalay shir albaabada xiran yahu qabtay oo ciidamada ammaanka lagu xaqiijinaya amniga, oo saxaafadda bannaanka goobjoog ka hayd, oo saraakiisha u saraysa ciidanka ay joogeen. Barwarkayga dhegeyso, oo sidii amniga kor loogu qaadi lahaa. Iyakana waxay ku jiraan bal warkayga dhegeyso. Waa maasanta walaalkay macaani. Kuwii mucaaradkii, war fiidooga sheergaree, fiidooga sheergaree. Mucaaradkii waxay leeyihiin waraaqaday soo saareena arkay ilan shir jaraa'id qabta male. Dowladdu ciidamada Etoobiya, cabsida ciidamada Etoobiya ay ku hayaan Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh maxay tahay oo ay Kenya ku hayn? Ciidamada Kenya cabsi aysan ku hayn oo Etoobiya Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ay ku hayso, yaa ii sheegi kara? Intiina yaa ii sheegi kara? Farmaajo waa tuuga, waxbaa soo qorin. Sheeg adan ku weydiiyey waxa dhibaatada ay ku hayaan Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh bis. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ciidamo Etoobiyaanay ka cabsoonayaan maalin walba. Ciidamada Etoobiya, ciidamada Etoobiya, ciidamada war kuwan Kenyaatiga ee Kenya xoogga ku haysta ee Beled Xaawo ciidamada ku abaabulaya, dhib ma ku hayaan? Kuwaasaaba duulaan siyaasadeed iyo dalkay ku wadan. Ciidamada Etoobiya ciidamada dowladda caawinayaan, naftoodii dantoodiiyaa wadda. Iyaka laftigoodii Al-Shabaabkii meela waa aragtay qarxyada lagu qarxinaya ciidamadooda, waa aragtay. Iyakii laftigoodiiyaa brito diidaya in Etoobiya lagu qarxiyo, iyakaa dantooda wata oo ku qasban inay Geeska Afrika ay nabad ka dhigto, iyadaaba qasab ku ah. Markay dhigso dhibaatada ay adiga aniga igu weyn oo adiga kugu hayso maxay tahay? Waxaa la rabaa qof walba inuu ogaado xaqiiqada jirta.
Maanta waraaqaday soo saareen waxaa ku qornaa, anaa inay akrinaya videoga sheergaray oo ku jeeda walaalkay macaani, ciidamada Etoobiya lay ku celcelinayaan markay shir jir ay qabtaan ciidamada Etoobiya. War ciidamada Etoobiya dadna ma xasuuqayaan, dadna ma dilayaan, dhibaatana ciidankeena kuma hayaan, deegaanadeena dhibaato kuma hayaan. Annaku dalka Afrika waxaa nagu haya dhibaato Kenya, iyadaa dhibaato nagu haysa, awoodayna sheegataba ma ka baxayo tiri Jubbaland, wallahi ma ka baxayo. Xataa ciidamada Afrika ee loo diray waa diideen. Mayid ma laysku dhaca, ma laysku baaba'aya? Waa mayid. Kuwaas kama hadlayaan. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Etoobiyaan le arrintan Itoobiyaanka ka baxan, Itoobiyaanka dalka soo bararka Ingiriis. War Etoobiya dhibaatada ay kugu hayso oo annaga aan nugu hayn, oo shacabka aan ku hayn, oo dowladda aan ku hayn, oo dadka deegaanada ay joogaan Itoobiyaanka ay ku hayn, oo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh hotel magaalada Muqdisho degan ay ku hayaan, maxay tahay? Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dowladdu isku diray wadda, dowladdu qabiil ee abaabulaysaa, dowladdu beele isku dirtay. Dowlad Soomaaliyeedoo beel isku dirtay yaa iisoo qori kara? Deegaankayga Galmudug aniga laygu tiriyo oo leey halkaasa ka soo jeedaa laygu yiri, beelaha ku dagaalama 24-ka saac ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo NISA kala dhex gala oo kala celiyey. Ciidankii Beled Weyne Maxaas dagaaladii ku dhex marayay labadii beelood ee walaalaha ee wada degay, ciidamada dowladda xalisa, dagaal damba ma leh. Waa la kala qaaday hubkii, waa ciidan waa la qalabeeyey, waa la isku keenay ciidan dowladeeda meesha maamulay. Ilaa hadda midaas hayna weli ma hayno. Xataa dagaalla hadday dhacaan oo laba beri noqdaan oo dad la laayo, baaqaan dirnaa oo leefkaan beeqan ka diraa ilaa aw dowladdii, aw ciidankii dowladda, war aawo Danab, war ku daata, war gala aan dhiraana, waa isla markiina waa la qabtaa. Dowlad Soomaaliyeed oo beelo isku diraysa ma hayno inay dhexdhexaadiso oo kala dhex gasho maayo. Marka qiil meeluu ka waayey ma jirto. Waxaan hanjabaad ahayn, waxaan hanjabaad ahayn, waxaan buuq ahayn. Waxa yar iisoo diray, waa qoraalaa la iisoo diray, raalli ahaada, qoraala la iisoo diray. Muxuu yidhi? Raalli ahaada, raalli ahaada. Waxaa la iisoo diray qoraal ninkii la dilay odayga ahaa. Waa kaas ninkii markii la dilay, raalli ahaada. Waa kaas meesha Ceelgaabta buuqa ka dhacday. Waxaana bartiisa soo dhigay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Tulux. Wuxuu yidhi: Waxaan anigoo maraya waddada Ceelgaabta aada madaxtooyada dhanka degmada Xamar Jajab ku soo aadnay xilli fal uu ka dhacay askari ka tirsan ciidanka booliiska oo qof shacaba ku dilay agaarka Ceelgaabta. Waxay ilaaladu ku guulaysteen inay qabtaan gacanku dhiiglihii dilka geystay uusan goobta ka baxsan, waxayna ku wareejiyeen saldhigga degmada Xamar Jajab, waxaana la marsiin doonaa ciqaabta uu leeyahay. Waa mahadsan tahay taliya, waa kaaga mahad celinayaa. Waa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Tulux ayaa beejkiisa soo dhigay in uu isaga laftigiisa ay Facebookiisa ay saaran tahay. Marka waa uga mahad celinayaa, waana mahadsantihiin. Anagoo bulshadan u shaqaynaa. Waana sawirka markii laysoo diray horaan kaga sheegay, sawirka qof goobjoogaa iisoo diray, isla markii wejigaan ka qariyey meeshii xabadda uga dhacday waa iniin soo dhigay. Isla markii qofka su ii sheegana isla markii waan kasoo gaarsiiyey. Guddoomiyaha degmada Shibis ilaaladiisa ayaa dishay, laakiin isaga wuxuu qorayaa guddoomiyihii ka saaray askari ciidanka booliiska ka tirsan, laakiin waa askari ciidanka booliiska ka tirsan, laakiin yuu ilaalo u yahay? Su-aasha meesha ku jirtay shacabku ay sheegayaan waa midaas. Marka insha Allah hadduu Ilah yihahdo waan ka war suganaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo hayadaha ammaanka. Waana mahadsantiin. Marka wixii lay soo diro saasaa in la wadaagaya. Tankii walaalkay macaani. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Tankii waxaa iisoo diray nin kamid a ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waa mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya haddaa lifeka iga fiirsanaysid. Ninkaasi waa la qabtay, haddana wuxuu ku xiran yahay saldhigga degmada Xamar Jajab. Waa mahadsantihin, waa dowladdaa sharaf leh, dowladdaa sharaf leh. Tankii.